You?
Wallahi I'm fine, thank you. Sweden aan ku noolahay ani.
Waxaan ka dareemay hadalkaaga inaad Sweden eryara Swedishaad marku dartayo. Waan dareemay da'daadiyo meeshaad joogto.
38 sanaan jiraa. Waxaan ku noolahay Sweden, magaalada Örebro, isbitaalka xaafadda la dhahay Vivalla.
I live in Örebro aniguna.
Oh my God, intee?
Melringen baan deganahay.
Waa isku dhownahay.
Yeah, absolute, waa isku dhownahay ha. Okay, babes, siday wax u dhaceen iyo halkaad kusoo kortay, ma Sweden baad ku kortay mise wadankii baad ka
Ani Soomaaliyan ku dhashtay, aan kusoo koray. Aabeyga Yemen waaye, hooyadeydina waxa waaye, maxaa la dhahaa, Yemeniit waaye, laakiin aboowayaal abootayaalkeygii waxa ee Soomaali. Abootadeydii aabba dhashi Soomaali waaye, hooyatan dhashina waa Soomaali iyo Carab isku jiro. Soomaali waa ku dhashtay, waana kusoo koray, beledkeygii waaye.
Okay, marka macalinkan qur-aanka halkuu kuugu dhigay qur-aanka waa halkee? Ma waddankan Sweden?
Soomaali dhexdiisii. Ma maxaa la dhahaa, dugsigii oo soo baxay intii xarbiga dhicin ka hor, waa dugsiyaalkii soo baxay oo la dhahay Akhwaan Muslimiinta.
Maxay ahaayeen marka Akhwaan Muslimiintu? Waxay ahaayeen madrasado quraan?
Nin gar dheer waa dadkan jalaabiibka maalintii intii xarbiga dhicin, waa ogtahay wax soo bilowday, yani Akhwaan Muslimiin oo soo baxeen oo dugsiga caadiga hataa oo kufrinayeen. Ma waxaa la rabaa inaa gabdhaha la kala bixiyo, wiilashana goos loogu aqrinaa. Marka dugsiga caadiga waa noolagu bixiyey tajwiidka iyo tafsiirka iyo waxaasaa nil baraa iyo sii loo qoraay. Mushta dugsiga kale camal waa isla qaadi jiray, waa isla aqrin jiray kastoo kana waxaa ayaa la dhahay isbitaalta meesha hooy geysi. Markaa lii geey ninka, waxaan ujeedaa aniga markaas waa yaraay, qof waxaan ahay korkeeda soo karay. Gabdhaha waxaan ku baalaqay, maxaa la dhahaa, 10 jir camal aan ku baalaqay ani. Markaas korkeyga waa soo karay. Waxaa ii soo baxay naas abtiyo naag oo waxaan ahay dabadeeda dambeedkeeda weyn, caloosheeda yar oona gaaban. Ninkii mar walbo meel aan ibni aadinka oo fiicnayn oo iga taabanaa, mar walba wuxuu iska dhigaa wax gacanta iga qabanaa, naaskoo dhac farta iga siinaa. Ilmihii waa fiirina, waxaan dhihi waxaa maxaa soo socdo? Ooy aabana markaas waa taqaantaa, Soomaali kama sheekeeyaan, maxaa la dhahaa, six waa ceeb, maba nool bareyninbo meeshaan waa iska taabtaa iyo meeshaan alaalso. Anigu waa ujeedaa, laakiin wax oo sax inuu sameynayo ninkan uruligaa noqday. Marka ugu dambeyskii wuxuu dhahay qur'aana waxaan ku baraa salaada sii loo xiranayo. Aniga okay aan dhahay, waa soo istaagay, meeshaan soo ag istaagay. Wuxuu dhahay sabuurada wejigaaga ku aadi stellet intuu asiga fadhiisan lahay sabuurada. Marka ilmaha wax loo sharxay, macalinka inuu hortada istaaga waay oo tuso. Anigoo wejigayga sabuurada ku aadi, korsiyoo dhigtay, ilmihii dhabarkiisoo aadi, korsigoo ku fadhiistay. Wuxuu dhahay waxaan ku baraa salaada, gacantaada keen. Gacantii haddaa u dhiibi, anigana wejigayga waa sabuurada ku aadisantahay. Dhab, gacantii iyo naaskii isla qabanaya, dhag, haddan gacanta kale naaskii isla qabanaya. Aanay naxtan daraaddeed ma hadli kari, waa shiixooya. Ilma ficiga ay ila dhigtaan uu normaal ina ahena ujeedaa wuxuu samaynayo, mana hadli kari, waana cabsanooya. Markaasoo iqaado jilbihiisa ugu fadhiisay haddana jakad. Waxaan ujeedaa wax ka kan oo isoo riixoyo, waa boodi. Marka maalintaasaa iigu dambeysay iskool dugsigaas inaan aado. Waxuu igu arkay banaanka anoo gariir dheeraay oo dugsiga laga soo wada baxay isbuuc ka bacdi, oo hooyo meesha taagan oo ku dhahay yartaan waa caasiyad, iskoolka taxfiid qur'aanka ma imaado. Hooya soo kacday, dharbaaxa liigu dhuftay hortiis, dhabaax dhaash. Gariirkii aan dheelaya waa lasku dardari. Waxaan dhahay hooyo ma aaday. Waxay tiri maxaa sababa u aadi weys? Anigana wejigiisaasna u fiiri, aan ka cabsanooya, waa sheegi waay. Waxaan ka doortay in lii garaaco, aan aadin. Saas si u socotay, xarbigayaaba dhac, waa soo dhoofnay. Yoomana haada weligayga ma hilmaamin nin macallin soo saas u samaynaa, cuqda oo iga geliyey nimanka qaarkooda oo garka laataa ma arki kari, been kuu sheegay.
Wallahi waa runtaa. Bas waxaa jirtaa waxyaala, waxaa jirtaa Soomaali ahaan dhaqan aynu leenahay foolxun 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 oo loo haysto macalimiintu inay malaa'ig yihiin. Laakiin waxaa lasoo ogaaday researchyo badan oo adduunkan lagu soo sheegay, qofku marka uu yahay pedophile ama dadka ilmaha jecel uu yahay, inuu ka ag dhawaado meesha ilmuhu joogaan mar walbaba. Wuxuu ka ag dhawaadaa madrasada, iskuullada. Kuwan cadaankaana waxay ka ag dhawaadaan, waxay noqdaan clown, kuwa maaragta clownka sanka casaankaa marsadaan, kuwa maaragtay ciyaalka sii yaryariiska wax u dhigaan, meelahaasay noqdaan. Calashan mar walba wuxuu joogayaa waa qof sikhraana dee, qof sikhraana meel khamri kama ag fogaanay mugti.
Qofkanina waa qof xanuunsanaya oo pedophile ah, wuxuu ka ag fog, wuxuu ka ag dhawaanayaa. Isaga diinta maaha dantiisu, dantiisu waa meesha ilmuhu joogaan. Ilmuhu marka halkay joogayna safe loogu dareemaya? Waxa safe loogu dareemaa waa meesha uu waalidku ka aaminayo, waa madrasadaha, iskuulada, malcaamadaha. Wadankeena dhaqan gooniyan lena, halkaasaa ninkii la geynaya. Halkaa markii la keenana wuu yahay, laakiin dhaqan ahaan ummadda kale way yaqaanaan pedophiles, way yaqaanaan dadkani inaanay qabiil lahayn, inaanay diin lahayn, inay meel ay ka yimaadaan ayna jirin. Way ogyihin dadkani dad xanuunsan yihiin. Qofka pedophile marka looga shaki waa la qaaday, waa la xidhaya, ma fahanti? Ilna waa lagu xidhaya, hadduu ra-iisul wasaare yahay, hadduu meeshu doonay yahay, waa la ogyahay xanuun inuu yahay. Dhibaatada innagayna haysato Soomaali ahaan waxa weeyaan, laakiinse macallin khalad ma galaa lagu yidhi, waa malaa'ig.
Markaas waay waxaan la sheegi waaya ani.
Malaa'ig.
Haddaan hadla waa ogahay, waxaa la yidhaha, "Waryaa, macalinkaagaa nabti dhabaa." Intii igu dhacday inteeda ka daran aa igu dhiciyay. Laakiin markaan weynaaday, Sweden imaanay, aan hooyo waxaan dhahay, "Hooyo, ma xasuusataa maalintii dilaysaa? Hooyo, maxaa igu sheegi waas? Ninkaas saasoo igu sameeyaan." Dhaha waxaan ka doortay dilow intaan aadi lahay oo ifra xumee lahay.
Ah, wuu ku farxumayn lahaa. Weliba ciyaalkaa kala geysan.
Taataabashaal ebrow iga siiyaan ku dhahay naxtin daraaddeed. Waxaan mana ogi ani waxaan uu samaynayo, qalbigayga iyo korkayga waa diidi wuxuu samaynayo inuu qalad yahay, waana hadli waay. Dhibaatada jirta waxaa waaye hooyooyinka Soomaali badanaa oo Soomaali kusoo koreen. Hadda Sweden aan joognaa, ilmahayga min saqiir ilaa kabiir waxaan ku dhahaa meelaha la taabanayna waxaa ka mid ah korka inaad alaalsatid. Waa Ilaahay labadaada lugood dhexdiis wuxuu geli inaad alaalsatid. Qofkii ku taabtana ogaaw, ii sheeg, ha cabsanin. Aniga cilmigaan ka qaatay ilmahayga ayagoo yaran ku abuuribo, ha cabsanina, ii sheega hooyo, meelahaas ma iska taabto. Marka waxaa waaye Soomaali dhibweyna iska jiray, hooyo kala shiixay inay ilmaheeda waxaasoo kale kala sheekaysato. Marka waxaa ku dhacaa istiqlaal, dad badanaa istiqlaaleynayaan cunugii hadda wax ka siinin oo hooyana u sheegin, waa la istiqlaaleyna hadduu daciif yahay.
Yaa u sheegi karay? Calashaan waxaanan ku fahmi lahay, imika dad waaweyn baynu nahay, okay?
Sax.
Dadkeena waaweyn imika social media xataa kama dhaadhicin kartid.
Na hooyaa sheegay.
Ninkani waa bini'aadan.
Hooyada shaqadeeda, Businesskeeda waxa waaye inay ilmahanay dhashay mas-uulay ka tahay, inay iyada u sheegto waay. Maalintay 2 sano yihiinaa lagu bilaabaa. Meeshaan lama taabto, qof ha ka ogolaan inuu kaa taabto. Ilmahana looma ogolaada inay soo ordaan oo nimanka waaweyn ku dhadhagaan iyo jilbaha la saaro. Faraxumeyska meesha oo ka bilaabanaabo.
Ah, jilbaha la saaro welibana ilmaha maarata. Abti, abti, abti dhabta la saaro.
Waka.
Wallahi waa murugo aad u weyn. Anigu waxaan xasuusta markaan yaraa, hooyaday bac baa iskaga xidhnayd rabaaniya, because hooyaday single mother bay ahayd, moogtahay. Marka mar walba waxay dhihi jirtay, xataa markay dadka noo yimaadaan inayna salaamaan doonayaan bay dhihi jirtay. Aniga xagga dambe marin jirtay, moogtahay. Sidi way qaloonayaan, way qaloonayaan bay dadka ku odhan jirtay, way qaloonayaan cashan way baqanayaan. Anu waan hadal badnaa, ma baqan jirin oo dadka inaan la hadlaan jeclaa. Laakiin mar walba oo gacanta ay soo jiiday waxay dhihi, "Hala hadlin, hala hadlin," waayo single mother weeyaan, aabba la'aanna korinaysa. Marka aniga walaashay waxay odhan jirtay, "Hala hadlina, guriga nin ma iman karo," waxaasay odhan jirtay. Marka waxaan is odhan jiray, like she's too much, like waa controlling. Waxaasaan aniga maskaxdayda igu jiri jirtay. Laakiin the fact now aan weynaaday in dib u eego noloshii, waxaan idhahdaa good, like waxay ahayd hooyo fiican haddaan idhahdaa, ma fahamtay? Laakiin marka waxaan odhan jiray waa controlling, waa too much, wax kasta waa ka shakida, like dhibaatooyin baan u arki jiray marka, because controlkeedu hooyooyinka kaloo kale ma ahayn. Hooyo waxay ahayd indhaheedu soo jeedaan. Laakiin hadda markaan arko waxaan idhahdaa alxamdulilah, hooyo noocaasi soo raise garaysay, because iyadu waxba kama gelin, ama sheekh ha u ahaado ama jin ha u ahaado, wixii doonaba hadduu yahay, waa bini aadam. Ilmaheedana waa mas-uuliyad uu yahay iyada ka saaray. I'm gonna protect my children, and that's what she did. Xataa mar labaad may guursan aabahay markay kala tageen, annagun bayna korisay, nin dambe xataa may guursanin. Marka dadku iyagoo wadankii joogaan bay dumarka qaarkood caqli leeyihiin dumar.